Baniaadamkuba bilowgiisii hore.
La soco daawade barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland.
La baahiyaayo, la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, ku soo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kala duwan ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waana barnaamij ay ku tartami doonaan dhalinyar iyo aqoon-yahan tiro badan iyo ku guuleysan doona lacag gaadhaysa $18,000 oo lacagta Maraykanka ah. Waxaana jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qeyb ka mid a barnaamijkaasi.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Waxaan jeclay sida caadadaynu ahayd barnaamijkeena intaan gudagelayno, waxaan ugu horeyn ugu yeedhi doonaa guddoomiyaha guddiga kooxda kala saaridda islamarkaasina ahaa isudubaridaha barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim Ar. Waxaan jeclay inaad sacabka igula soo dhaweysaan. Soo dhawow, professor. Sidoo kale waxaan u yeedhi doonaa Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim oo ka mid ah xubnaha guddiga halkan caawa dadka ku kala saari doonta. Soo dhawow, Caydaruus. Waxaan isna u yeedhi doonaa Injineer Farxaan Aadan Haaruun oo ka mid ah xubnaha guddiga ee halkan ku kala saari doona dhalinyarta tartamaysa. Farxaan, soo dhawow, sacabka u tuma. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirse oo ka mid ah xubnaha guddiga ee halkan ku kala saari doonta ardayda ama bulshooyinta tartamaysa. Ila soo dhaweeya. Xubinta u dambeysa jecele barnaamijka inay qeyb ka noqoto islamarkaasina guddiga ku soo dhaweeyey waxa weeye Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil. Injineer Cabdirashiid, soo dhawow. Aad baad u mahadsantihiin sida dirnada soo dhaweysan xubnaha guddiga.
Haatanna ku soo dhowaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha jaamacadda Beder. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee sharikadda Sahal Technology Solutions, oo ah mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknolojiyadda ee sharikadda Dahabshiil Group. Waa kuma Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim? Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee Elmi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culumta maamulka. Waa aasaasaha iyo mulkiilaha sharikadda Hasi Consulting Firm, ka shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta, maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaanuu hore uga soo shaqeeyey hay-adda PSI.
Sidii aada la wada socoteenba, barnaamijka tartanka halabuurka teknolojiyadda waa barnaamij loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarta. Waxaa barnaamijkan marka u horeysa uu bilaamo, ama haddii aan jeclay bulshada barnaamijka dhexda kaga soo birtay inaan la socodsiiyo, barnaamijku waxaa maraa saddex qaybood ama saddex weji. Wejiga u horreeya waxaa qof kastaa soo bandhigaya barnaamijka ku tartamayo. Halkan intuu soo istaago ayaa waxuu sharaxi doonaa 5 daqiiqo barnaamijkiisa, kadibna guddida ayaa qiimeynaysa. Mar labaad waxaa fursad loo siinaya 15 daqiiqo inuu kaga jawaabo wixii su-aalaah ee ku taxalluqa barnaamijkiisa iyo sida uu hirgelinayo. Waxaa mar labaad u mari doonaa qiimeyn. Marka saddexaad oo ah marka u dambeysana, waxaa bulshada la wadaagi doonaa inta telefishinada ka daawanaysa, inta goobjoogga ahba, barnaamijka teknolojiyadda ee holabuuray oo si practicala loo sameynayo, islamarkaasina bulshada la tusayo, la taabsiinayo. Dhammaantiinba aad baan idinka mahadnaqaya waqtigiina qaaliga aad siiseen in barnaamijkan aad la socotaan. Waxaan u yeedhi doonaa kooxda u horeysa ee Elite Software. Waxaan jeclahay sacabka kusoo dhaweysaan, halkana ay yimaadaan kooxda Elite Software. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay inaad ka mid tihiin dhalinyarta nasiibka hosha inay ka qayb qaataan barnaamijka halabuurka teknolojiyadda wasaaradda isgaarsiintu ay waddo. Barnaamijkan oo ah dhiirigelintii halabuurka teknolojiyadda iyo dhalinyarta kala duwan ee aqoon-yahanka. Waxaan jeclahay halkan waxaan idin siin doonaa fursad. Mid idin ka mid a ayaa waxa uu soo bandhigi doonaa barnaamijka aad caawa ku tartamaysaan, meelaha muhiimka u yahay, sababtaad ku doorateen iyo intii presentation barnaamijkiina idinka khusaysa ama faahfaahina. Waxaan jeclahay microfonka idinku wareejiyo, shantii daqiiqana idiin bilaamato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Anagoo ku hadli doona magaca groupka Elite Softwares, magacayguna yahay Suhayb Cabdillahi Habiib. Sidoo kale waxay la taagan laba saaxiibo, Mukhtaar Riid Cabdillahi iyo Cabdiraxmaan Axmed Qowdhan. Waxaan caawa halkan doonayna kusoo present garayno system aan ugu magac darnay Meerar. Sida magaciisaba ka muuqata, marka Meerar waxaa inta badan kugu soo dhacaysa beer iyo waxyaabo la xuseeya. Waa siduu magacu ka turjumayna. Meerar waa system ku base garaysan web iyo sidoo kale mobile, kaasoo target garaynaya oo focus garaynaya inta badan beeraleyda iyo sidoo kale ganacsatada ka ganacsata wax soo saarka beeraleydaasi soo saaraan, sida dadka sii iibiya, hoteelada, dadka caadi u isticmaala iyo cid kastoo ay beerahaasi khuseeyaan. Elite Software marka farmerska ayuu inta badan siinaya faa'iidada ugu weyn, iyagana ka helaya. Qofka beeraluhu wuxuu ka samaysanaya systemka intuu soo galo, hadduu ka isticmaalayo mobile applicationkiisa ama softwareka website-ka, inuu ka samaysto akoonka isagoo garanaya, soo gelinaya informationkiisa oo dhammaystiran, sidoo kale gelinaya locationku joogo, isagoo laba siyaabood buu gelin karaa: inuu doorto gobolka ama meesha joogo, ama qaybta mobilka u ogolaanaysa inuu on locationka uu joogo inuu si default soo qaato systemku. Meerar markuu isdiiwaangeliyo qofka beeraleyda, wuxuu systemku u ogolaanayaa inuu gelin karo xogtiisa, productgiisa beertiisa ka soo baxay, nooca khudaarta noocyadeeda kala duwan soo gelinaya, xadiyada uu ka hayo ayuu soo gelinaya. Sidoo kale ganacsatadu waxay iyaguna samaysan karaan akoon ay ka galaan systemka. Sidoo kale waxay toos u arki karaan khudaartii la soo geliyey, meelaha laga soo geliyey, goobaha laga soo geliyey, cidda laga soo geliyey, iyagoo criterion fara badan ku baari karaa. Tusaale ahaan inay ku baari karaan gobolka laga soo geliyey, nooca khudaartay doonayaan. Sidoo kale inay geographic locationka ama GPS inay ku baari karaan, oo tusaale ahaan kale inta badan waxaa dhacdaa mararkii tusaale ahaan dhaweyd ay Etoobiya khudaartii istaagto kale, waxaa loo baxay dibadaha iyadoo la raadinayay beer ay khudaarta ku taalo. So mapkaasi wuxuu ka caawinaya inaad beerta khudaarta haysa inaad si toosa u tagi karto inta meelo badan laga soo wareegi lahaa. Ganacsatadu sidoo kale mapka wuxuu u ogolaanaya GPS ku inay nearest by ku heli karaan beerta ugu soo dhow ay arkayaan, uu systemku usoo suggest garayn karo beerta ugu soo dhow. Sidoo kale wuxuu siinayaa systemku fursad badan siinayaa beeraleyda, oo waxa qofka beeraleyda inta badan markay beeraheenu ka soo galaan waa la soo diraa khudaartii, hal qof baa inta badan lagu soo hagaajiyaa, hal qof baana inta badan khudaartiisaas ay ku dhacdaa. So qofkii imika wuxuu heli karaa inuu helo hal ka badan hal qof, halkuu awal hal qof uga soo diri jiray. Sidoo kale waxay ku baari karaan criteriinka badan ee kuu sheegay ee ay ka mid tahay inuu multibuyer helaan. Sidoo kale waxaa meesha imanaysa dadka aan internet haysan inta badan siday isku diiwaangelin karaan. So dadkaasi waxaan markii systemka lala qabsado la xaysiiyo ogaadaan, waxay la soo xidhiiri karaan shirkadda ama adminska systemka, iyagoo soo garaacaya ama message soo diray goobtay joogaan, iyadoo dhammaan locationkii laga qorayo iyo productska hayaan. So systemka adminsku waxay si default u gelin doonaan khudaarta iyo informationka sheegeen oo systemka gelin doonaan, loolana xidhiiri doono sidii caadiga ahaa loola xidhiiri jiray. Haddaan intaa kaga gudbo systemka iyo informationkiisa, waxaan u gudbi doonaa muxuu systemku xalinaya ama problemska systemka uu xalinayo. Inta badan dhibaatooyin inta badan saan sheegnay, wax soo saarka dalaggeena inta badan hal qof baa lagu soo xidhiidhiyaa, hal qof baanay usoo diraan beeraleydeenu caadigii sidii traditional kaaba loo soo diraa. So inta badan qofka beeraleyda cidda go'aamisa qiimaha suuqa ka maraya ama u soo sheegtaa waa cidda ama middlemanka uu soo diray ama qofka alaabtiisa sii iibiya. So system dhibaato ka haysata inaan mararka qaar lagu kalsoonaan karin qiimaha saxdee, uuna qofka beeraleydu si sax qiimo sax aan u heli karin. So systemku waxuu leeyahay feature uu kala socon karo qiimaha saxda ee suuqa marayo ama la kala siisanayo khudaarta maalintaa iyadaa uu khudaartiisa soo diray. War mustaqbalka waxaan samayn doonaa, aanu ku tala jirnaa in loo diro karo kale broadcasting message qiimaha saxda ee uu crop kastaa marayo inuu ogaan karo. Sidoo kale problemka labaad ee inta badan haysta waxa weeyaan, inta badan khudaartii markuu qofkii soo diro waxay martaa dhowr middleman ama dilaal bay usii kala wareegtaa intaanan gaadhin qofkii sida tooskaa u isticmaalayay, taasoo middlemanskaasoo suuqa iyagu wax faa'iidana ku darayn, qiimo badanna ka goynay qofkii buyerka. Tusaalahaan, mararka qaar markii tamaandhadu uga qaalisantoo kale waxay martaa 320, iyadoo ka maraysa suuqa ayaa qofka beeraleyda waxaa loogu diraa 220. Lacagta 40 percentageka ku dhowi waxay ku luntaa middlemanka dhex wareega. Oo systemkaasi wuxuu si toosa uga saarayaa meesha middlemaniska, isagoo ciddii u baahnayd si toosa ula xidhiidhinaya systemka. Dhibaatada kale jirtay ugu badan waxa weeyaan in miscalculations inta badan dhacaan. Qofkii inta badan beeraleydu waxay soo diraan khudaartooda, si marka hore baynu sheegnay, inay halkaa qof kusoo hagaajiyaan, iyagoo halkaa qof markay kusoo hagaajiyaan sanadka waxaa laga yaaba tamaandho inay 5 bilood ama 4 bilood socoto, 4-taa bilood laba jeer inay calculate gareeyaan baa laga yaabaa. So inta badan waxaa loo soo saaraa.
Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan jeclahay sacabka u tuntaan. Waa kooxda Elite Software oo soo bandhigay barnaamij ay dhinaca wax soo saarka dalagga ay ku caawinayaan, isla markaasina ay ugu talagaleen in halabuur ay hawshaasi fududeynaya ay sameeyaan. Waxaan jeclahay barnaamijka qaybtiisnii hore ayaad qaadateen, guddida ayaan idinku wareejin doonaa bal xogta uga baxday iyo waxyaaba barnaamijkiina bandhiga aad samayseen inta ay ku qiimeeyeen. Marka horeysa waxaan ka bilaabi doonaa Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim. Caydaruus, barnaamijka dalagga beeraha caawinaya teknolojiyadda halabuurka dhalinyarta ay sameeyeen, maxaad marka u horeysay aragtida guud aad ku qiimeynaysaa muxuu yahay?
Horta barnaamijkan waa barnaamij sida warbixinta hore hordhacayna siiyeen sameynaya inuu isku xidho beeraleydii iyo dadkii ka qanacsanayey. Marka gradeka qaybta koowaad ama information koowaad ee warbixintii ayna siiyeen, grade ahaan waxaan siinayaa 70.
70. Aad baad umahadsan tahay. Injineer Farxaan.
Runtii maadaama aanan hore u arag barnaamij baahidan qabanaya oo ay tahay markii koowaad koley, aniga xaggayga waxaan siinaya 60%.
60%. Aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
60.
60 waa tahay. Ugu dambeyn Injineer Cabdirashiid Maxamed.
Waxaan siinayaa 65%.
65%. Aad baad umahadsantihiin. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa in durtabo wareeggii hore aad dhibca qiimo badan hesheen. Barnaamijka tartanka halabuurka ee teknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaan jeclahay inaad u gudubtaan wejigii labaad ama marxaladii labaad ee barnaamijkiina. Waxaad isku dayi doontaa inaad difaacdaan su-aalaha halkan guddigu aad ka weydiinayso iyo inaad faahfaahisaan oo barnaamijkiina aad bulshada ka dhaadhicisaan. Waxaan idin kala bixi doonaa 15 daqiiqaan idiin bilaabi doonaa. Idinka iyo guddida ayaan jeclahay in idin kala baxo. Waxaan si toosa mikrofoonka ugu wareejinaa xubnaha guddiga halkan fadhiya.
Waayahay. Runtii waxaad soo bandhigteen barnaamij baahi jirta ka jawaabaya, wax badanna ka bedelaya suuqa kala iibsiga khudaarta, weliba caawinaya beeratadii si ay wax soo saarkooda ay ugu helaan qiimo fiican. Marka intii aad soo bandhigaysaan waxaad marar badan ku celiseen inuu isku xidhayo beeraleydii iyo ciddii maxaa ka ganacsanaysay. Ka warrama qof shaksi ahoo maxaan dhahday consumera, isaga iyo miyuu isku xidhayaa beeraleydii, oo si toosa haddii ma garanaysaa khudraddii aad u baahnayd miyaad uga iibsan kartaa beeraleydii? Ta labaad, Miyaad ka fikirteen in uu platformkii noqdo platform lagu kala iibsadaba oo payment processingkii, yani si toos, ma garanaysaa, lacagta ay ugu dhacdo oo toos ay u kala iibsadaan qofkii iibsanayay iyo maxaan dhahday beeraleyda, inuu lacagta lafteeda lagu bixin karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal qurux badan weeyi. Laba siyaabood baan ugu talagalnay. Marka koowaad, horta systemku imika waa inuu qofkii u xaysiiyo, uu dadkii tuso, soo si toosa loola soo xidhiiri karo. Qofkii consumerka, ama ha noqdo hotel oo kale ama qof caadi u isticmaalaya, inuu si toosa ula xidhiiri karo loo soo sidoo systemku wuxuu leeyahay qayb logistic oo kale oo ka caawinaya in si toosa loogu keeni karo. Laakiin waxaa kaloonu qorshaynay oo ku jirta aan future work aan ku darnay inaan samayn karno tusaalaan warehouse oo kale annagu ama systemku kala yeelan karo, haddii Ilaha idhaahdo, oo khudaartaasi kusoo degto. Soo qofka consumerkii wuxuu si toosa uga dalban karaa inuu warehousekaas si toosa delivery loogu samayn karo, taasoo markaas halkaasa noqonaysa halka lagu soo dari doono, insha Allah, payment methodska. Tusaalahaan kale, shirkadeenan caadigee Telesom iyo Somtel iyo kale, haddii ay APIskooga Zaad iyo eDahabka lagu diri karo, Mastercardska iyo waxyaabihii adeegyadii kala duwanaa. So markaasay suurtagal noqonaysaa in mar haddii markii wixii meel yaalaan si toosa markaaba kugu imanayaan in aad lacagteedii bixiso. Iminkase xogaa gaab yar baa imanaya ilaa inta laga hirgelinay taa.
Sorry. Su-aal sii daba socota tii Cabdirashiid, maadaama consumerka aad target garaynaysaan, consumerkii iyo tusaale ahaan hudhaaladii ma haystaan computero, ma ka fekerteen inaad mobile app version kusoo dartaan, dadka consumerska ahi aan halkaa ka arki karo xabuubtu imisay maraysaa, baradhadu waa imisa, yani dabeedna aan si toosa u dalban karo, dabeedna delivery la soo samayn karo, iyadoo dabcan API-gii Cabdirashiid ka hadlayey, eDahab iyo Zaad lagu bixinayo lacagtii?
Waa si wacan, walaal. Marka koowaadba saanu sheegnay waa web iyo mobile based labadaba. So qofku adeegu mobilka ka heli karo si lamida wuxuu la heli karaa website-ka oo isagoo mobilkiisa qudhiisa ka geli kara. Laakiin systemkaas imika webkii waa diyaar, mobilkana gacantaan ku haynaa mobile systemka. So qofku mobilkiisa si toos uga heli karaa, uuna kana dalban karaa haddii la helaa.
Projectyadii idinka horreeyay habeenadan soconaya inta badan waxay ahayn PHP, SQL, HTML, CSS. Maxaad ku doorateen idinku Django iyo SQL Server?
Waa su-aal fiican iyada qudheedu. Waxaan ku dooranay horta Python saad inta badan waa luqadii data science-ka ama datada sidii kolba data visualiska lagu inta badan ay support karaysaa, waana luqad aanu iyada sideeda u xiisayno, noona fudaatay inaan hadhow haddii daatooyinkaas aanu badbedelkeeda aanu siyaabo badan ugu soo bandhigi lahayn ayaanu ku dooranay inaan luqaddaa ka dhigno. Luqad sidoo kale waxa weeye security-gu aad u adag yahay. Tusaalahaan imika isagoo webka aan securitygiisa laba adkayn, haddaad ku tijaabiso hababkii badnaa maapkii iyo hackinka, aad bay u adkaanaysaa inaad gudaha u geli karto systemka isaga.
Systemkiinan sidee baydun u suuq geynaysaan? Yani sidee baydun uga dhaadhicinaysaan, maxaa yeelay dadkan uu dadka stakeholderska uu khuseeyo systemkiinu, sidee bayd uga dhaadhicinaysaan?
Bismillah, su-aashaas waa su-aal aad u wanaagsan. Haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, horta systemka marka koowaad waxaan ugu talagalnay inaan helno qof, maxaan dhahdaa, ama inaan waxaan isku daynaa inaan u tagno iskaashatooyinka beeraleyda oo aanu ku nidhaahno, maadaama idinku aad gacanta ku haystaan suuqii beeriyaxaas, waxaan u baahannahay inaad naga caawisaan inaad alaabta annaga aad website-kayga soo boqotaan, aad ka dhex iibsataan oo dadkiina aad, maxaan dhahdaa, dadkiina aad soo tustaan systemka. Midda labaad, istaraatiijiyadda labaad aan ugu talagalnay waxay ahayd inaanu sameyno advertisement oo aan maalmo ugu horeysa social media aan intaan postiyada soo dhigno, aan sponsor garno, kadibna dad badan ay halkaa ka gaadho, maadaama ay Soomaalida badankooda ay ku xidhan tahay social media. Insha Allah waxaa kaloo eegsanayaa haddii ay wasaaraddu naga caawiso beeraha inay qof ka mid ah, xubin ka mid ah wasaaraddu intuu noogala soo qayb galo maalinta systemka la furayo, uu beeraleyda ama wixii warbaahinaya gaadhsiin kara dadka reemiga, in insha Allahu tacaala ay iyaguna ku bogaadiyaan, ay idhahdaan systemkan insha Allah laga faa'iidaysto.
Ma idinka systemka gacanta ku haynaya maintenancekiisa iyo shaqadiisa oo dhan mise waad wareejinaysaa?
Systemka horta waxaan u qorshanay laba siyaabood. Waa ima ay wasaaraddii beeruhu odhanayso ninkan idin kala wareegnay, laakiinse mar kasta waxaan ku sii dadaalnaa inaan systemkii aan gacanta ku sayno, maadaama anagu family ahaan ka soo jeedno qoysas beeraley oo bustaaniley ah. Waxaan ugu talagalnay in systemkii aan u sameyno meel, maxaan dhahdaa, office oo ay dadku macnaha kuwii aan haysan internet inay nagala soo hadli karaan oo.
Oo ay, maxaa dhahdaa, la soo xiriiri karaan qaybta call centerka oo kale, ay odhan karaan systemkii, maxaa dhahdaa, waxaan u baahnay inaad noo soo gelisaan. Ama systemku wuxuu kaloo leeyahay feature oo kale ah inuu gawaadiidka alaabtii dadka u kala qaadi lahaa uu qofka administratorka systemka ka haya gacanta ku haya uu diiwaangelin karo gaadiid. Marka qofkii gaadiidka watay wuxuu la soo hadlaya qofkii centerka joogay, wuxuu odhanayaa gaadiidkaasaan wata, waxaan doonaya inaan ka dhex shaqeeyo qaybta consumerka iyo beeroolaha. Marka wuxuu usoo diraya gaadhigiisii, lambarkiisii iyo gaadhigiisu nooc yahay iyo intuu gobol uu bixi karo. Kadibna qofkii administratorka systemka gacanta ku hayay wuxuu register garanayaa halkaas. Marka insha Allah anagu markasta waxaan ku dadaalnaa inaan systemka anagu gacanta ku hayno, dana wasaaraddaasi aanay nagala wareegin insha Allah tacaala.
Xogta systemkan uu khuseeyo oo xageed ka hesheen xogta?
Bismillaah. Horta marka koowaad systemkani anigu si toosay saameynaya, anigoo ah anigaa beeraleya, anigay beertu ay tadamaanad qaadayba waxbarashadayda nololeed iyo ilaa heerkaa jaamacaddan sanadka dhameynayay. Sidoo kale waxaan xogtan ka keenay, waxaan systemkan isagaa thesiskii jaamacaddaanu ka qornay oo research aanu ka samaynay, su-aalo badan oo dadka qaar aan la xidhiidhnay, qaar kale aan weydiinay. Dee tusaasaan ku helnay xogtasan iyo to aan aniguba ogaayo problem beertayda iyo aniga beertayda haysta ahaydba. Labadaas yaabood baan ku ogaanay inaan baaritaankaa kala samaynay iyo mid ahayd mid anig i saameynaysay.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Elite Group ama software iyo barnaamijkiina Meerar waan bogaadinayaa. Waxaan idin rajeynaya inaad guulaysataan. Kolleybana waxaan idinku gubaabinayaa inaad sii wadaan xataa haddii idaan ku guulaysan barnaamijkan, waayo waa barnaamij runtii aada u qiimo badan oo loo baahan yahay. Su-aashaan id weydiinaya waxay tahay, marka si dhaba loo eego, qofka beeraleyda ahi halkee buu wax ka soo gelinayaa? Sidee buu wax u soo gelinayaa? Ma idinku idiin imanayaa? Ma isagaa soo maaragtay? Sideebuu ay ugu suurto gelaysaa? Markaad dhinaca kale soo istaagto, qofkii isticmaalaha ama consumerka wax iibsanayay, isagu siduu ay isaga iyo isu helayaan? Ma waxa ku qoran beeraleyda contactskoodii iyo nidaamkoodii oo iyo payment processkoodii, qaabkoodii, mise waxa weeyaan dee dilaaliintii maaragtay suuqa joogtay unbaa idinku dilaaliin casriya aada noqonaysaan oo udhexaysa siday?
Bismillaah. Horta qofka beeraleyda wuxuu isku diiwaan gelinayaa systemka. Horta waa user friendly, meelo fudud oo sidoo kale aan af Soomaali ugu qori doono inuu qofku yeelan karo button ku soo daro geli khudaartaadoo kalaa, oo tusaalehaan si fudud uu khudaarta sawirkeedii, nooceedii, cabirkeeda iyo intuu xaddigu ka hayaa oo si fudud u gelin karaa. Sidoo kale waxaanu ka caawin doonaa ciddan inta lala qabsanayo. Kolley alinsaanu caduwun limaa jahila weeyaane, wixii intii intaani inta lala qabsanayo inay in ay fahmaan systemka. Waxaan xayeysiisyo badan baanu samayn doonaa iyo yacni in dadku ay si kastoo ula qabsan karayaan si ay ula soo gelin kari lahaayeen. Ciddaan soo gelin karayna waa cid aanu toos annaga noola soo xidhiidhaysa ee aanu hadday internet haysatana aanu u sharaxayno. Inta badan kolley deegaanada beeraleydu waa deegaano internetka inta badan laga helo Somaliland say ku socota imika. Ciddii aan haysan iyaduna se ay annaga xogtii nagu soo wareejinayso si aan anagu systemkii ugu gelino. Waxay kaloo system waxay iskula xidhiidhi karaan, waxay Soomaa say iskula xidhiidhi karaan qofkii beeraalaha u arkaya xogtii. Waxaanu siinaa qofku beeraale, qofkii ganacsadaha markuu galo systemka wuxuu arkayaa horta criterion fara badan buu helayaa uu ku searchna ku samayn karo nooca khudaartuu doonayo, deegaanka hadduu doonayo, deegaan meel khaasa uu ka doonayo, qof hadduu doonayo magaciisa kale uu yaqaano ku search garayn karo. So markuu khudaartaa uu helo, uu baadho, tusaale kale cambo kale uu baadho, ciddii soo dhigtay o dhan buu arki karaa si fudud. So qofkii informationkiisii oo dhammaystiran baa usoo baxaysa. So iminka wuxuu samayn karaa, iminka payment method lama samayn karo oo weli dee khudaartii meel saxay taalaan jirin. So qofkii khudaarta lahaa buu si toosa ula xidhiidhaya si uu u dalbado khudaarta.
Okay, waxaa jira khudaarta dalka laga beeraa aad bay u yartay marka loo eego khudaarta ka timaada waddamada jaarka. Iyaga ma u banayseen yani space ama meel ay ka soo geli karaan oo khudradda dibadda ka imanaysa, si dadku ay u heli karaan maaragtay wixii available ah, alaabta khudradda maaragtay noocyadeeda kala duwan? Mase ka fikirteen khudradaha qaarkood ama waxyaabaha qaarkood in dad dibadda jooga ayaga laftooda soo dalban karayaan? Suurtagal ma tahay waxyaabaha? Ma ka fikirteen?
Bismillaah. Horta inta badan taan encourage garayna waxay inaynu beeraha dalkeennu ay noqdaan kuwa inta badan la isticmaalo.
Khudaarta inta badan oo focus gareyno khudaarta daily use-ka inta badan waa run oo inta badan khudaaro badan oo aan dalkeena laga heli ka bixi karin baa jira ama aynaan weli beeranba. Weli kumaanu darin inaanu systemka ay meel ay khudaar dibadeed ka soo geli karo, laakiin waxay qofka khudaarta soo gelin karaayo kale insha Allah waa noo qorshaystay in khudaarta dibadda oo kale meel si khaasa oo qiimo ka duwan tii dalka, si aanay inta badan khudaarta dalka dibadda ka timaada iyagoo ay saameynayso inay khudaarta ninka beeranaya uu dalag badan beeray oo kale inta badan way ka jaban tahay. Soo badnidiisaasi isaga waxay u saameynaysaa inay qiimo dee uu faa'iidadiisu ka hesho. Marka insha Allah taana bal waanu ka talageli.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeyaan, waxaad tidhahdeen qoladii dilaalinta ayaanu meesha ka saaraynaa, waana dad fara badan oo suuqana gacanta ku haya. Marka halkaa competitionkii waxaad la gasheen dadkii suuqa gacanta ku hayay. Ma ka fikirteen cadaawadda halkaa ka dhalanaysa inay barnaamijkiina dhib weyn u geysato, mase ka fikirteen qaab iyaga laftoodu programkani uu ugu abuurayo shaqo?
Bismillah, waa runoo competitionka xagga dambe waan ugu tegi lahaynay. Inta competitionka quraan haynaa waxay noqonayaan dilaalinta marka horeba suuqa kusii jiray iyo iyaga khudaarta u iman jirtay. Dilaalinta system baanu sameynay ay inta badan iyagiina inta hore aanu la yar shaqayn karno. Tusaalahaan kale in iyagiioo kale ay ciddii u baahnayd un ay si toos ugu geeyaan, ayagu yaro noqdaan cid like logistic oo kale u gudbiyaan iyagana inta hore, laakiin aakhirka muhiimaddu waxa weeyaan inaanay iyagu meesha ka baxaan, maadaama faa'iidana aanay beerihii ugu fadhiyin oo iyagiina dhowr dilaaloo kale ay iska sii daba marayaan oo kale.
Runtii sida ii muuqataa waxaa ku jira meesha inventory control. Dad baa wax soo gelinaya, mar kastoo wixii la iibsaday waa inay yaraato, mar kastoo khudaar cusub la soo geliya waa inay korodho. Marka inventory control baa ku jira. Waxaa ku jira delivery, dadkii iibsaday maybe in guryahoodii loogu geeyo. Waxaa ku jira paymentkii iyo payment processingkii, qofkii isagoo guriga jooga inuu lacagtii bixin karo. Marka runtii waa system ballaaran, laakiin mar waxaad ka dhawaajiseen inuu jiri karo warehouse idinku aad leedihiin, oo warehouseka ay ku soo xaroonayso khudaartii, idinku aad halkaa systemkiini ka gelinaysaan, qaab noocaas aad u maamulaysaan. Dariiqaas waxaan u arkay inuu yahay mid viable ah oo yacni la samayn karo. Su-aashan idin weydiinaya waxa weeyaan, haddiiba warehousekaasi aanu jirin, sidee baad u ilaalinaysaan tayada khudaarahan kala duwan ee la iibinayo?
Bismillah, horta systemku sidaan sheegnay marka koowaad waa open market. Qofkii beeraleyda markuu isregister gareeyo wuxuu soo gelinaya productiisa. Marka productiisa markasta waxay ugu jiraan stockiisa oo gaarka u ah. Kadib qofkii consumerka markuu systemkii arko uu arko alaabta hebel hebel inuu hayo oo halkaa joogo oo lamarkiisu kaa yahay, wuxuu garaacayaa hebel hebel. Markaa wuxuu oranaya anigu alaabta waad haysaa, markaa maxaan dhahdaa, iga iibi alaabtaas. Kadibna markuu heshiiyaan, markaa priceska labadu way arkayaan suuqa oo intuu marayaan alaabtaasi. Markaa qofkii beerolaha intaa in ka badan ma sheegi karo, ma odhan karo maadaama dee xabuubtii ahayd oo kale 50,000, ma odhan karo aan wax kaa siinay 60,000, waayo systemkii ayay labaduba ka wada socdaan. Marka laakiinse waxa u bannaan inuu qofkii xorriyad leeyahay, qofkii farmerka odhan karo walaal haddaad 50 bay ku taalaa, 45 kaa siin karaa. Kadib markay wada heshiiyaan ayaaba waxaa samaynaysaa inuu gaadiidkii ay soo dhex maraan. Marka anu markasta waxaan ku dadaalnay in muhiimadda inaan siino, maxaan dhahdaa, inuu xor noqdo suuqii oo farmerkii awood yeesho inuu suuqa isagu daalacan karo.
In yar haddaan jawaabtaasi raaciyo, maadaama saad sheegtay aanu product inventory aanu warehouse imika gacanta ku hayno, aanan wixii anagu dhiligarayn karin, haddii khudaartii laga xabxabka oo kale waxa laga yaaba inuu hal one time use yahay oo uu xabxabkii meesha kale ka baxo. Marka qofkii marka lala xidhiidho kale, waxay maadaama aadan ogeyn qofkii inuu iibiyo kale, mararka qaar waxay noqonaysaa qofka in jawaab laga helo inta warehouse loo helayo meel saxoo yani aad adigu maamuli karto inventory systemkii, wixii ku jira, wixii ka baxayo, kolba intaad hayso.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan jeclahay sacabka loo tumo. Waa kooxda Elite Software oo soo bandhigay barnaamij ay dhinaca beeraha ku caawinayaan, isla markaasina ay kaga shaqeynayaan adeegyo kala duwan. Waxaan jeclahay in qiimeyntii labaad ee barnaamijkan ay mari doonaan, oo ah barnaamijkii tartanka halabuurka tiknolojiyadda. Waxaan ku wareejin doonaa xubnaha guddiga difaaca ay sameeyey kooxdaasi barnaamijkooda si ay u difaaceen. Haddii wax iska bedelaan dhibcihii hore ay siiyeen, dhinaca bidixdan kasoo bilaabi doonaa Injineer Cabdirashiid Maxamed. Cabdirashiid, maxaa qiimeyntii hore aad samaysay iska bedelay?
Groupkan Elite Software, sida iiga muuqata, siday uga jawaabayaan su-aalihii la weydiiyey, waxay diyaariyeen system loona baahan yahay, iyaguna ay aada iyo aada ugu kalsoon yihiin inuu faa'iido u keenayo suuqa iyo iyagaba.
Kolley talooyin fara badan baan siin lahaa. Welina waxaanan aada u jecelahay inaan stageka dambe arko bal sida uu shaqeynayo. Marka qiimeyntaydii hore 65-ka ahayd baan ku daysanaya, waxaan sugi doonaa inay soo bandhigaan.
Iska bedelaan. Waa tahay. Doctor Cidruus.
Kolley su-aalo fara badan bay ka jawaabeen, marka xogta iyo waxay gudbinayaan way fahamsan yihiin. Marka waxaan qiimeyntooda hore waxaan ku darayaa un laba.
Waa tahay. Engineer Farxaan Aadan.
Runtii markaan eego teknolojiyadda isticmaaleen oo Python ah, oo laga yaabo inay hadhowto analysis fara badan, maxaa la iibsaday, maxaa la soo geliyey, waxyaabo badan ay ka caawin doonto inay sameeyaan, iyo sidoo kale ideadan oo ah mid waddanku u baahan yahay, oo anigu qudheed haddaan doonay inaan khudaar iibsado ay tahay inaan suuqyada Waaheen iyo Gobannimo iyo meelaha meeraysto si aan khudaarta usoo helo. Yani waa fikir wanaagsan, inkastoo jiraan shaqo badan oo idin taalla, payment gatewayadii, deliverygii, warehouse-kii, yani waa components badan oo laysku xidhxidhayo. Markii hore 60 baan siiyey, 5 baan ugu daraya, 65.
65. Aad waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Cabdilmac Cali Xirsi, stageka labaad ee kooxda Elite Software maxaad ku kordhinaysaa ama dhibcaaga iska bedelaya?
Runtii barnaamijka Merar eFarm waa barnaamij aad iila qiimo badan oo mustaqbal leh. Walow farsamo ahaan sida injineeradu sheegeen iyo shaqo ahaanba uu u baahan yahay in xoog loo dhiso, oo kalsoonida qofkan beerta leh ee alaabtiisa soo gashanaya iyo kalsoonida qofka wax iibsanaya dhismaheedu uu yahay wax runtii aada u adag. Haddana runtii siday ugu niyadsan yihiin iyo siday usoo diyaariyeen iyo barnaamijka mustaqbalkiisa inuu yahay wax iibsami karaya, markaan eegay 5 baan ugu daray.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay sacabka u tutaan soo dhaweysaan kooxda Elite. Aad baan idin bogaadinayaa. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa qeyb ka mid a barnaamijkeena tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waxaanan ku kulmi doonaa qeyb kale oo xiiso badan, balse ka hor waxaan idinku dhaafi doonaa barnaamij kale oo kan lamida. Ka hor intaan ku kulmayno, waa bahda kala duwan ee barnaamijka daadihinaysa, howlwadeenada dhinaca sawirqaadida, iskudubaridka iyo howlwadeenadii iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa barnaamijka qayb qaatay. Ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.